Daraatoole Laascaanaan tegey, waxaan ku soo arkay oo aan kusoo maqlay arrin al yacni ilaa hadda aan la shoogsanahay, ilaa hadda aan la naxsanahay, ilaa hadda xataa cuntadii ka degilaaday oo magaaladii oo dhan aan isaga soo cararay sas awgii, baqdin aan baqay awgii.
Maxaad ka ogtay in magaaladii Laascaanood ahayd dumarkii ku noolaa ama dumarkii u dhashay ee magaalada iska lahaa in ay cabsi ay ka qabaan in la kufsado ay magaalada Garowe u wada carareen? Arigaas midaan anigu idila wadaagayo ama aan ka been abuurayo ama dadka magaalada u dhashay aan been ka sheegayo maaha. Dadkii u dhashay baa idila hadlaya, waa kan ila daawo.
Horta waa idin salaamay. Daraatoole Laascaanaan tegey, waxaan ku soo arkay oo aan kusoo maqlay arrin al yacni ilaa hadda aan la shoogsanahay, ilaa hadda aan la naxsanahay, ilaa hadda xataa cuntadii ka degilaaday oo magaaladii oo dhan aan isaga soo cararay sas awgii, baqdin aan baqay awgii aan Laascaanadoo dhan uga soo cararay, baqdin aan ka bajaajlaha ka baqay ee iqaadaya, ka dhaweeyaha iqaadaya aan ka baqay baan Laascaano uga soo cararay. Taladaydu waxay ahayd inaan joogo, laakiin sas igu dhacay awgii baa uga soo cararay. Ilaah baad iku dhaasheen, xaggee adduunka ay ka dhacdaa in 25 nin ay laba gabdhood oo walaalaha oo ilmaadeeradooda oo dhiigooda oo naftooda shalay u dagaalamayeen oo shalay xabadda ka difaacayeen oo shalay cindigooda, cirdigooda iyo sharaftooda ay difaacayeen, inay maanta ayagu sharaftooda iyo cirdigooda ay ku ciyaaraan? Ilaah baa idinku dhaarshay, idinkaa idiin dhiga. War wax la isku qarinaya ma jirto, adeer macaan. Wax la isku qarinayo, wax la daboolayo, wax laga xishoonaya midna ma jirto. Runtaa idiin sheegaya anugu. Hadda ma fahmaysaan adduunka xagga ka dhacday? War shalay gabadhaad u dagaalamaysay ood u ordaysay, xabadda shafka ugu dhiganaysay, maanta adiga libaax iyo bahal ku noqday, mas adaa ku noqday. Adeer, maxaad shalay toolo ugu difaacaysay? Shalay ma dhul baad u ordaysay mise gabadha walaasha cirdigeeda iyo sharafteeda aad u ordaysay? Damiirkiinu xagguu aaday, waryaa? Damiirkiinu xagguu aaday? Gabadh yaroo in adeero miyaydaan xataa ilmayninoo dareenkiinu idinku laaban marka in adeero ku tiraahdo gabdho yaryara oo marti magaalada ku ah oo ilmaadeeradiina oo maxay heetoy dhiiggiinii ah oo naftiinii ah, inaad sharaftooda iyo cirdigooda iyo jirkooda ku xadgudubtaan, oo weliba hal ma aha oo laba ma aha, 26 nin iyo 25 nin wax loo kala garan waayo? Yaa damiirkiina xagguu jiraa, Dhulbahantow? Okay, waxaaba la yidhi waa lasoo qaqabta daya, waa lasoo qaqabta. See ku awoodeen raggii gabdhaha midna waalatay, midna maxay heetoy miirkeediiba jooginoo koomaha iska gelaysa, miirkeediiba jooginoo koomaha iska gelaysa? Sidee ku keenteen, waryaa, inaad raggii sidaa u gala intaad kaxaysaan oo jeeba ku xirtaan, inaad itixaan gelisaan oo mustaqbal u samaysaan? Sidee ku keenteen? Sidee mustaqbalkiibay gabdhihii yaraa hadda soo baxaya, ubaxii wadanka, mustaqbalkiibay ka rideen? See u yeesheen, waryaa Dhulbahantoo? Dowladda Dhulbahantaan la hadlaya. Sidee ku keenteen, waryaara adeer, inaad u samaysaan mustaqbal oo itixaan gelisaan oo ardaydii kale aad itixaan la gelisaan oo qalbi jab iyo moraal jabaad ku ridaan? Sidee ku keenteen, adeer? Wax laga xishoonaya ma jirto, Dhulbahanta. Wallaahi billahi tolle, godka la iskala dhaadhacaya, godka baa la isla gelaya. Hadda ma fahmaysaan, adeer? Gabdhaha haddii raggu u hadlaynin dee annagaa u afhayeenoo TikTok joogno u hadlayna dee cadaaladoodana. Wallaahi billahi tallahi, haddaad ka aamustaan, Ilaahow imaankayga qaad baa ku yidhahday, gabdhaha Dhulbahanta baangad bay kusoo dhicinayaan, diintaa looga saar. Hadda ma fahmaysaan? Gabdhaha yaryar oo mustaqbal oo ilmaadeeradooda bay waryaa kufsadeen. Waryaa ugumay joojin halkaa, waryaa torrey bay la dhiceen. Naas ha dhihin, calool ha dhihin, jir ha dhihin, weji ha dhihin, waryaa intaba torrey bay kala dhiceen. Gabdha yaroo mustaqbal leh, waryaa midi way waalatayba, baf bay tiri, way shoogtay iyadoo sariirta saaran. Waayo maysan filayn walaalkeed inuu ku xadgudbayo, maysan filayn walaalkeed inuu saawgalayo. Ma waxaan la waalanba aniga nin Dhulbahantaa maanta markuu i kufsado oo weliba uu faraxumo weyn ii geysto, ma inaan waalanba? Ya ma filaynin dee. Shisheeye waxaan ka filaya, anu walaalkay kama filayn dee. Okay, midna koomay galaysaaba. Gabdhahaas cadaalad ma haystaan oo waxaan ku uri magaaladoodii iyo ciidoodii bay cadaalad ku waayeen oo raggii faraxumeeyey mustaqbal loo sameynaya ka kaalay. Laba mid bay noqonaysaa, Dhulbahantow. Ma dhowr iyo labaatanka nin tiirka la istaajiye oo naf bay jareen, nafta ay jareen looga aargud oo tiirka la istaajiye, mise odaynimo lagu dhamee iyo garaadnimo iyo inaadeer inaadeer lagu dhamee? Waa mid haddii taa lagu tiirka la istaajiye raggaasi, maxay hatay dee adeer, gabdhahaasi xaqoodii way haystaan. Waa midda labaade, haddii inaadeer inaadeer iyo garaadnimo iyo tolnimo lagu dhameeyo, gabdhaha Dhulbaanta hal baan farayaa: inaadeer macan, rag cadaalad ka heli maysaan.
Idinka Laascaano jooga, Laascaano haddaan joogi lahaa anaa idin bilaabi lahaa. Gabdhaha yararka ah, iska soo qaad inaad adiga tahay, iska soo qaad walaasha hooyada iyo aabaha dhaleen guriga kuu jiifta inay tahay, iska soo qaad midaad dhashay ood gacantaada saa ugu haysid inay tahay. Baangada qaata, saldhigga ugu daata, idinku nimankaa nafta kasoo jara. Ninna ha uga aabaysanina, ninna adeer ha uga bahalki garaysanina. Adeer, dowladii hadday wax u qaban weyda gabdhaha yaryarka ah, gabdhaha Dhulbahanta ee Laascaaniya nawaaxigeeda jooga, idinkaa wax u qaban kara, idinkaa dhalay, idinka idinla dhalatay, idinkaa dhiiggeeda ah. Hadda ma fahmaysaa? Gabadh nin looma toogan karo, adeer. Waxaas goormaa layskala yimi? Gabarh nin looma sameyn karo, gabarh nin looma yeeli karo. Gabadhu nafay leedaha. Nin gabar yaroo in adeertiisa magaaladeedii dhexdeeda ku faraxumeeyey oo waxaan kuri dil iyo toorre ugu daray, in adeerkaa ma aha, walaalkaana ma aha, waa cadowgaaga. Waa cadowga raba beri walaashaa inuu kufsado, waa cadowga raba beri walaashaa inuu dilo, waa cadowga raba beri gabadhaada inuu kufsado, waa cadowga raba, adeer macaan, berri toole inay naftaadii cirdigaaga ku xadgudbo. Waa cadow shisheeye ee ma aha in adeerka. Waryaa, damiirkiinu si idiin siiya markay idin tiraahdo "Ina adeerow, ina adeerow, idaa, ina adeertaabaan ahay", markay ku tiraahdo, sidee baad ku keentay inaad kufsato? Sidee bay dareen, sidee buu kuu galay? Dareen sidee buu kuu galay? Ina adeerow markay ku tiri, sidee buu dareen kuu galay? Calaa ayati xaal, hadal iyo dhamaadkii, gabdhahaas ama cadaalad bay helayaan ama halkaasay marayaan. Maxay hatoy? Ii sheeg, ii sheeg. Ardaydan Laascaano ka gelaysa imtixaankana, gun baa tihiin, gunin dhashay. Haddaa hal santarleys u fadhiisataan oo imtixaana, hal imtixaan haddaad u fadhiisataan, guni dhashay baa tihiin oo ey ah. Idinka laftarkiina beri laydin kufsanayaa, raggiina iyo naagihiina berri waa la kufsanayaa. Naayadha car waa naagti, car waa naagti damiir intay yeelato oo waxaan ku uri tirahdo maanaa laygu sameey imtixaan gasha, berri aday kuusoo socotaa. Naayaa, may maqli? Tan mustaqbalka raadinaysaa, berri aduu ninkaasi kuusoo socdaa, berri aduu kuusoo baxaya. Hal imtixaan ma geli kartaan Laascana, dukum daakum ha laga dhigo sinjeediina wase. Hal imtixaan ma geli kartaan inta gabdhahaas cadaaladooda helayaan. Waaryaa, waa la aamusay. Waaryaa, haddii mobile la xado, sawir baad soo qaadsan, halkaasaad soo dhigaysaan. Raggii laakiin gabdhaha kufsaday halkaa maydaan soo dhigin. In adeer naadeer baa ugu heelinaysaan, ya in adeer naadeer baa ugu heelinaysaan. Haye, imtixaan baa sii gelinaysaan, mustaqbal baad u sameynaysaan. Waayo imtixaan u gelinaysaan, mustaqbal ugu sameynaysaan? Dee waayo ma nin shala berri walaashaa cunaya imtixaan u gelin oo mustaqbal u sameyn? See carro yarar qalbada looga jabin karaa, ragna oo kufsaday loo soo dhex fadhiisin karaa? Soo berrina ayagu ku bahalki garayn maayaan oo dhihi maayaan caadi dee imtixaankayga waa geli karnaa. Intaasaa i go-an. Hadal iyo dhamaadkii, anugu wax kasta waa idiin sheegay, ceeb baana ka dhici doonta tan.
Waad ila soo daawatay. Marka gabadha waxaan leeyahay, horta waxa kugu dhacay Ilaahay nabar xaq darre ha kaaga dhigo. Dumarkii hadda waa loo soo jeestay, waxaana la doonayaa in sharaftooda lagaga ciyaaro. In horta anigu soddonka ama sida la sheegayo raggaa kufsaday labadaa gabdhood in inta la qabtay la googooyo, la jarjaro ayay ahayd, balse way dhici weyday, way dhici weyday, soo maaha? Raggii inta la fasaxay baa iskuulle la geeyey oo imtixaamadii ay gelayaan. Waa ayaan darro taa ka weyni dunida kamay dhicin. Marka waxaan leeyahay horta dumarkaa Soomaaliyeed ee weliba magaalada Laascaanood ku sugan, bal Ilaahay amnigiina ha ilaaliyo, Ilaahay baa idin ilaalin kare. Aad ba mahadsantiin. Muuqaalka like iyo subscribe noo saara.